Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waxay aaminsan yihiin Soomaalida waxay ka imaadeen si hadda maanta qaxooti lagu qamaamayo. Waxay noo malaynayaan in annaga qaxooti aana waddankan annagaan u dhalanay, gobol aan ku leenahay, indhaha nalooma guduudinaayo. Ninkii raba inuu Soomaali isku taago, waxaan leeyahay adigana qabrigaadaad qodan.
IEBC kwa siasa zao mbovu ya kugawanya nchi hii.
Waddankan waan joogaynaa, masaajidyaa waan dhisaynaa, gabdhaha annaga xijaabkay qabaayiin, dhallinyarada annada kibandho waa loo goyn, baasboor waan helaynaa. Sidaan u soconno kor baan usii soconaynaa, ininkana waxba yaanila cabsinin.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waddankan nin kastaa dhinac buu leeyahay. Haddii lagu heshiin waayo, nin kastaa dhinaciisuu joogi sooma. Annaga gobolka Waqooyi Bari baan iska leenahay, maapka Kenya ku jira. Raila wuxuu ku leeyahay meel intoo la yidhaha Nyanza, Uhuru dhexdu meesha dhexduu leeyahay, Ruto meelo buuro badan buu leeyahay. Ilaahay baa sukaan keenay, aan nabad ku joogno, aan kibista isla cunno. Haddii kale ninkii fuujo iyo foodo wado, adigana xilfaan ku qaadaynaa.
Ni ajabu sana kiongozi ambaye anataka kuongoza nchi nzima kubebana na watoto wanaovuta bangi kwenda kusema watafunga ofisi ya DC, na isitoshe kukashifu mwananchi mwenzao chairman kusema arudi Somalia.
Markaas ninkaa nin kale Muqdisho aad hadal baa igala jira.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Hiyo ni jambo ambao kiongozi ambaye ni timamu hawezi kukubali, na kwa hivyo tunasema kama viongozi wa chama ya upinzani lazima waombe msamaha, kwa sababu kumwambia huyu kurudi Somalia ni kumwambia sisi yote kurudi Somalia. Siasa ya 1962 ambaye sitaki kutaja jina ya mtu amekufa, alisema Wasomali wahame waende Somalia. Hiyo hiyo tu ndio inaendelea, na hiyo tunasema ni kukashifu, hatukubali kutusiwa. Hata sisi tuna mdomo ya kuweza kutusi, lakini tunachunga heshima yetu na ubinadamu wetu na undugu wetu ya kama wananchi wa Kenya.
Waxaan rabaa horta Ilaahay inaan mahad u celiyo caza wajalla. Waxaan ka hadli rabaa laba qodob oo yaryar oo ku shuqul leh waxyaalaha waddanka ka socdo. Gaazeedyaha iyo TV-yaha waad aragteen, wax kale lagama hadlo. Waxaa laga hadlay nimanka la dhaho IEBC. IEBC sidaad og tihiin waxaa u weyn nin la dhaho Isaaq Xasan oo reer Gaaris ah oo reer Burra ah. Aniga horta Ilaahay baa wakhti badan isiiyey, aabbihii awowgii labadaba waan arkay. Markaas ninkaa nin kale Muqdishow aad hadal baa igala jira. Waxaan u sheegi ninkaas, annaga dad lagu martiqaaday ma nihin Gaaris. Ingiriis baa noogu imaaday districtgan Gaaris. Mar buu magaca annaga loogu yeerayay, dadka aniga aan ka midka ahay magaca annaga loogu yeerayay iyo Isaaq Xasan. Mar baa jiray magaca annaga countygan Gaaris loogu yeeray. Annaga dad meel ka imaaday ma nihin. Marka waxaan leeyahay waddanka waa la isku leeyahay, nin walbaba qaybtiisa ayuu leeyahay.
Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego nimankan mucaaradka ah oo duurasha wareegayaan oo dhagaxa tuurayaan. Annaga horta haddaan reer Gaaris nahay, dhagax inaan tuurno diyaar uma nihin. Waxaana leeyahay wiilkayna Axmed Isaaq waa reer Gaaris, waa nin Gaaris ka akhriste, waa wakiil ayagoo kale, laakiin waa wakiil aqli badan, ma aha wakiilada dhagaxyada tuurayaan. Marka waxaan leeyahay Raila Odinga, nin weyn oo oday baa tahay, dhagax tuurka iyo dhibka aawa door rabto in qabiil lagu dagaalo daa. Reer Gaaris haddaan nahay annaga dhib diyaar uma nihin.
Unajua sisi Watu wa North Eastern tuko na wajumbe zaidi ya 33.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?